Cadow mooye cid kale codka yaan la siin. Cilmi iyo haddaad caafimaad rabtaan, Cadow mooye cid kale codka yaan la siin. Cimrigii jirka dadku wada calmaday, taariikh caan oo culus buu wataa. Dadka camal la'aan, dadka camal la'aan ku cadiban guryaha caawinahaya iyo, caawinahaya iyo Cadow baan wataa. Cilmi iyo haddaad caafimaad rabtaan, Cadow mooye cid kale codka yaan la siin.
MP-gayna Maxamed Cadow, baarlamaankan kii 13aad waay. 13aad, baarlamaankan 13aad. Dadkan reer Buula Hodon ee sub-location ay u tahay bahashan ii sheeg, Godraxmo. Waxaan berri subax waxay aadayeen intay Ilaheley u sokayso. Wax haba yaraatee annagu aan ku qabno Wajeer South ma leh. Waa un guumaysi lagu maaragtay, yani sacabka lalahaa oo garmaamada lagu guursanaa iska noqonay. Maxamed Cadow, haddii alla waa ku dooranaa, hadda aan carabka haddana kuwa ay dilaayiine waa lagu dooranaa. Laakiinse in xaaladda maanta taalo 12kii baarlamaan kii 13aad inaad beddeshaan rabnaa oo cad oo yacni waxaan ku qanacna aadna tusiin. Intaasaa hadalka kusoo qabana. Wasalaamu calaykum.
Maanta halkan socodkayna wuxuu ahaa laba nin baan ii wadnay. Saad maqasheen Maqaawal waad ka warantiin. Laba wiil buu soo xushay. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Salal, midna waxaa la yidhaahdaa MP Wajir South baan ka rabnay, waxaa la dhahaa Maxamed Cadow. Anina tayda waad sii ogeedeen, sooma? Yaa? Soonkii hore halkan baan iigu yimaaday geedkan hoostiisa. Haddana waan ii soo socdaa. Laakiin siyaasa mar kale aan ka tashanaynaa. Chiefka wax badan buu igu, ma wax baa codsan rabtaa? Maxaa dhehe, reer Godraxmo turjubaan igama noqonay sida baashisi. Sababiina gadanan. Laakiin hadda waxaan u soconnay, hadafkayna wuxuu ahaa labadaa wiil iyo Maqaawul iyo midnimada. Waa mahadsantihiin.
Dhammaan culammada waan idin salaamayaa. Ninkan khaasatan aad baan u yaqaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi, brother. Maxamed Cadow, dadka qaarkood markay magaciisa maqlaan waxaa laga yaabaa nin cusub oo yani hadda dadka yani doorashada ku jira inuu la mid yahay. Laakiin dhalinyarta ilmaha yar oo soo baxaaya sida Manchester United aad u maqasheen ayuu magaciisa u jiri jiray ninkan. Ya, ninkan waa United, Arsenal, Man City, raggaasuu la mid yahay. Magacoosuu caan u yahay, magaciisa caan u yahay. Marka Maxamed Cadow, you are forward, brother. Godraxmow, annaga haddaan dhalinyartana youth nahay, we are guarantee inaan ku qaadanayno insha Allah. Marka gabdhaha ayagana waxaa waaye reer Godraxmo waxaa lagu imaadaa straight forward waaye. Dadka oo yacni ma ahan oo laablaab ma aha insha Allah. Wixii kuura oo annaga aan awoodno insha Allah, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ballot ku geynayna aad wax dhib kala kulmaynin. Marka niyada khayr u sheeg insha Allah, annaga waa ku wadanaa, brother. Thank you very much.
Aweyga maxay geedkan inkugu gabagabaysani? Warka taas nidiin ay gelin. Vote-ka Wajir South lagu guulaysta wuxuu ka baxaa meeshan. Bilcilba bur waay dadkan kuurahoodii. Dadkii guuldarrada ay ku dhacdo dadkaana keenayin, dadkii guulaystana dadkaana keenayay. Mheshimiwa Maxamed Cadow, dadkaadii, tolkaadii, reer Godraxmo ama qoyska meeshan jooga, waxaan ii sheegaa Maxamed Cadow socodkiisa hadda noo kow ma aha. Annagoo akhyaar oo tolka masalayna ayaan ku kulagnay meesha la dhaha Daarusalaam. Waxaan dhahnay hadal runa laga sheegaa. Mheshimiwa, adii tolkiiba oo Maqaabul waa in qaadnay ma ku dhihi karna. Walaal adi naga kaa horreeyey ma laha. Godraxmaan noogu dhow waan ka soo baxnay, ergaan celinayna aan dhahnay. Hadal soo jiran loo sheegaa fiican. Ergadii baa soo celinay, tolkii warkii waa gaari. Bilcilbubuur Cadow soo socda soo mari. Godraxmo muu imaanin. Haddana maanta wuu soo mari. Haddana maanta wuu soo mari. Mheshimiwa, siyaasiyiin badanaa taagan. Aniga naftayda dad hadda oo qoyska hoose aniga aan ka dhashay oon soo qaadnaa jirta, wax iin qabanayna ma ballan qaadaynin. Laakiin Cadow inuu hadduu Ilaahay soo geliyo, uu Wajir South wax tari, Ogaadeen wax tari, Geri uu wax tari, uu Awey wax tari, cidda waa u sheegay. Hadal dhexda lamana dhigin.
Mheshimiwa Maxamed Cadow, ciddaan qoyskan ree Awey saddex wiil anna ka soo qaadanay oo caano ku shubanay oo MCA u taagneed, mid waa la reebi, midaa noo soo hari. Walaalahayna geriga oo 200 saa waana qabsadeen, waxayna dhaheen safartan dowga anna ka dhacni na dhisi ree Aweyow. Anigoo Hawaasoo joogan isla hadalnay labadeen, tolka hadalkiisaan qaadanay, nimanka ree aabbahayna raacnay. Annaka hadda nin aspirant oo Awey oo noo taagan oo kaas oon tolnimada ku raacnay maba jira. Musharaxayna annaka inaa adi tahay horta dadka qaar ay ogyihiin oo Awey candidate.
Intay soo saartay ee ii xulatay inaan sanadkan calanka u qaado, waxay diyaar u yihiin inaan Wajeer South madax u soo baxday oo si wanaagsan ugu shaqaysa aan noqdo. Marka shaki ha ka qabina, haba yaraate eh, shaki innaba ha ka qabina. Waxyaabahaasi aad sheegateen ee codsiyada ah, haddii Ilaahay yidhaahdo oo codkiinna aadna siisaan, ummadda kale Wajeer Southna na doorato, baarlamaanka aan galno, waan idiin raadinaynaa wax walba oo hamigiinna ah, insha Allahu tacaala, inta karaamkayaga. Dadka deegaanadan deggan waan ogahay, dhaxday ka baxeen, xaggan kalena waxba kuma haystaan oo weyn, dhankaa kalena waxba looguma keeno. Idinkoo halkan joogo ayaan insha Allahu tacaalaa xaqiinna idin kugu keenaynaa fadhigiinna haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Carruurtiinna laga fikirayaa waxbarashadooda, iskoollada kuwaan iska dhiibi karin, kii iska dhiibi kara hadda isagaa iska dhiibaya. Qof jeeb dheer anugu waxba ma siinayo markay noqoto bursary haddii Ilaahay yidhaahdo, ama qof la dhashay qof ma taqaannaa awoodo. Waa inaan iscaawinno, soo maaha? Nin walba waa ninka ku xiga ee ehelkiisa inuu caawiyo. Hadduu caawin waayana waan sheegayna, waxaan leenahay ninkan dadkiisa ma caawiyo, soo maha? Laakiin dadka masaakiinta ah, agoonta, dumarka agoonta haysto, dadka saboolka ah ee garabraratada ah, insha Allahu tacaala madax u roonaata inaan noqonnaan rajaynayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idiin sheegaya, anuu wakhtiidan kama luminayo. Haddaad i doorataan, khibrad igu filan oo baarlamaankaas aan maalinka ugu horreeya aan hadal diyaar u ahay inaan dood iyo wax alla wixii dhibaato idan haysata aan Kenya iyo adduunka dhanba maqashiisiyaan diyaar u ahay. Hal maalin ah loxos kuma noqonaya baarlamaanka. Waxaan baarlamaanka Kenya ka warrami jiray 20 sano ka hor, doodaha ka dhacayo oo joornaalka ku soo daabici jiray, siday wax u dhacaan, habka loo socdo, habka loo dhaqmo, sida loo hadlo, shuruucda lagu dejiyo, sida loo dejiyo waan garanayaa. Waxaa ii dheer khibrad adduunka intiisa kale ah oo baarlamaanno badan oo adduunka aan iyaguna ka warramay habdhaqankooda. Waxaan aaminsanahay in ummadda Kenya ay in badan idin bogaadin doonaan oo idin dhihi doonaan, nin fiican baad baarlamaanka keenteen haddii Ilaahay yidhaahdo. Baarlamaanka Spain yaan ka soo warramay, baarlamaanka Faransiiska yaan ka warramay, baarlamaanka Austria waan ka warramay. Waxaa kaloon ka warramay baarlamaanka Israa'iil iyo baarlamaanka Ruushka. Baarlamaanka Ruushka ee Duma loo yaqaana, ma taqaanaan? Minus 35 degrees iyadoo baraf da'aya yaan bannaankiisa taagnaa oon ka warramayay. Marka intaasaan soo kordhinayaa oon Kenya ku soo kordhinayaa oon ummadda Wajeer South u soo kordhinayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaad ii dooranaysaan khibraddaas iyo in aan u soo bambaxay oo keliya ummadda reer Wajeer South inaan u adeego si hufan, khayraadka aad leedihiinna aan nin walba wixii uu xaq u lahaa farta ka saaro. Kalsooni buuxda ayaan idinka rabaa, kuurihiinnaan idinka rabaa. Markaad meeshaa i geysataan, haddii Ilaahay yidhaahdo, yaan idin shaqaynay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waan idin shaqaynay si wanaagsan oo daacadahna waan idinkugu shaqaynayaa. Marka taa ku kalsoonaada. Dumarkeenna sharafta leh, waan ogahay lafdhabarka bulshadaad tihiin, si gaar ah baan idinkaga warhaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo, si gaar ah. Marka waan isu soo noqnoqon doonnaa reer Godraxmo in badan. Geedi socodka nabad, maxaa la dhihi jiray, geedi socodka siyaasadda hadda unbuu bilowday, 4 bilood baa harsan. In badan waan idinku soo noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuurihiinnana waxaan rabaa inuu xabad baaqanin, hal xabba inuusan baaqanin oo aad ugu ridaan Maxamed Cadow. Soo maaha ballan? Soo maaha? Soo ballan maaha? Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat.